Duulista Soomaaliya ayaa dib u dhigtay bixinta baasaboorka Soomaaliga ah. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inuu dib u dhac ku yimid bixinta baasaboorka Soomaaliya oo ay horey u sheegeen in maanta oo ah 2da bisha Febraayo la helayo. Qoraal ka soo baxay hay'adda socdaalka ayaa waxaa lagu sheegay in weli howlo farsamo ay ku socoto baasaboorka Soomaaliya, isla markaana hakintii bixinta baasaboorka muddo lagu kordhiyay lana gaarsiiyay ilaa 6da bishan. Howlihii farsamo ee ka socday habka bixinta baasaboorka oo weli dhammaystirmin awgeed, waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan lagu wargelinayaa in muddadii hakinta lagu kordhiyay maalmo dheeri ah, waxayna howsha qabashada codsiyada baasaboorka dib u bilaaban doontaa maalinta Khamiista ah, taariikhduna ay tahay Febraayo 6deeda 2020-ka, ayaa lagu yiri qoraalka hay'adda socdaalka. Sidoo kale waxa ay hay'addu sheegtay inay aad uga xun tahay dib u dhaca mar kale ku yimid baasaboorka Soomaaliya, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay u dulqaataan muddada kooban ee howlaha farsamo lagu dhammaystirayo. 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo ayaa war ka soo baxay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya lagu sheegay in muddo toddobaad ah la hakiyay bixinta baasaboorka, ha yeeshee muddo kale oo toddobaad ah lagu kordhiyay.